Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Koonfur Galbeed oo gacanta kusoo dhigay eedeysane qarax ka geystay magaalada Xudur. Turkiga oo ka hadlay heshiisyo ay dhowaan la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay aqoonsiga Israa'iil. Golaha Mustaqbalka oo maanta ku kulmaya magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqal doontaan warkeena duhurnimo. Talyaaniga oo dalal dhaca waqooyiga Afrika kala kaashanaya xakameynta tahriibayaasha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026. Waxaa soo dhegeysteen qodobadii warkii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane qarax ka geystay magaalada Xudur. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Booliska magaalada Xudur ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Xudur dhowaan, iyadoo howlgallo kala duwan ay sameeyeen islamarkaana baaritaan dheeri ay sameeyeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahan islamarkaana ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Xudur. Laamaha ammaanka iyo sidoo kaleenta saraakiisha ayaa waxa ay ku booriyeen in shacabka magaalada Xudur iyo sidoo kaleenta kuwa degmooyinka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana sida loo xoojiyo amniga guud. Maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ka howlgala magaalada Xudur iyo sidoo kaleenta gobolka Bakool waxa ay gacanta kusoo dhigayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo halkaasi howlgallo qorsheysan ay ka sameynayeen, islamarkaana gacanta kusoo dhigayeen horjoogyaal iyo sidoo kaleenta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii saraakiisha ayaa sidoo kaleenta shacabka ku booriyey in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxay warar kasoo kordho howlgallada qorsheysan ee ka socdo iyo sidoo kaleenta baaritaanada dheeriga ah.
Markana haddii aynu eegno, Turkiga ayaa ka hadlay heshiisyo ay dhowaan la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in taageerada militari ee dowladda Turkiga isbeddel weyn ku sameysay furimaha dagaalka, iyadoo saashan ciidamada xoogga dalka ay guulo wax ku oola ka gaaraan howlgalka ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo wareysi bixinayay ayaa ka hadlay dalka Turkiga, waxa uuna sheegay in taageerada joogtada ee Ankara ee horseeday in ciidamada dowladda ay la wareegaan deegaano hor leh, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab ka saaraan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Joogitaanka militariga Turkiga ee Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey si xowli ah u kordhay. Arrintaasi ayaana salka ku haysa heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal kala saxiixdeen horaantii sanadkii 2024. Dabayaaqadii bishii Janaayo waxaa magaalada Muqdisho laga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaasi ay wadaan duulimaadyo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Sidoo kale.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa dhowaan laga dejiyey taangiyo casri ah oo Turkigu leeyahay, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ay arrintaasi ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo tayeynta ciidamada gaarka ee Gorgor ee lagu tababarayo xerada Turkisom. Falanqeeyayaasha amniga ma aaminsana in daabulidda iyo sidoo kale la xiriirinta ilaalinta maalgashiga tamareed ee Ankara ee badda Soomaaliya. Dhanka kale, Turkiga ayaa si adag u beeniyey wararka la sheegayey ee lagu baahiyey warbaahinta ee sheegayey in nidaamka gantaalaha difaaca ee Ruushku laga iibiyey gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa warkaasi ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo xustay in gantaalahaasi loogu talagalay difaaca gudaha dalka Turkiga oo keliya. Iskaashiga labada dal maahan mid ka kooban amniga. Wasiir Daawud ayaa iftiimiyey isbeddelka dhaqaale ee ka socda, isagoo sheegay in markabka moolqadista shidaalka uu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa 15-kii Febraayo kasoo shircday dekedda Turkiga, islamarkaana ay galbinayaan saddex markab oo dagaal. Ayaa la filayaa in dabayaaqada bisha Abriil uu shidaal qodista ka bilaabo gudaha Soomaaliya. Dadaaladan ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya ay sare u qaaday maqaamkeeda diblomaasiyadeed ee dalalka adduunka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay aqoonsiga Israa'iil siisay maamulkaasi. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa kulan la yeeshay culimada ku dhaqan maamulka Somaliland. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada maamulka Somaliland. Kulanka oo ahaa mid sanadle ah ayuu madaxweynaha waxa uu bisha barakeysan ugu qabtay madaxtooyada. Ujeedada kulanku waxa ay ahayd maamuuska iyo xog wareysiga iyo dhiirigelinta doorka ay culimadu ay ku leeyihiin nolosha bulshada.
Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa, wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya, oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale caawa caddaynaya in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen gaadhayaha qiyamka toosan iyo waardiyaha shareecada islaamka. Taladooda iyo toosintooduna waxay ku dhisnayd daacadnimo, xikmad iyo inay noqoto sir u dhaxaysa caalimka ama sheekha iyo qofka uu toosinayo intuu kafool kafool ku heli karo, si dhegaha caamada looga fogeeyo wixii dhaawac gaadhsiinaya kala dambaynta iyo dowladnimada ummadda midaynaysa. Waxaa kale oan bogaadinaya kaalinta culimmadu kaga jirto midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan idinka codsanayaa in sidii awalba aad yeeli jirteen inaad sii kordhisaan doorka aad ka qaadanaysaan wacyigelinaha kala duwan oo ay maanta ugu daran tahay gurmadka abaaraha. Xoolihii way leedeen, dalaggii beeruhu way be'een, dadkiina biyo la'aan iyo cunto la'aan ayay u geeriyoonayaan. Maanta maaha maalintii dowladdoo qura lagu eegi lahaa. Waxaynu u baahan nahay shacbiga dhammaantii iyo xukuumaddu inay iskaashato. Dowladdu intii taalkeeda way dadaalaysaa, wixii ay dhaqaalo bixin karaysana way bixisay, wixii kalena way ku maqan tahay.
Waxaan soo jeedinayaa guddiga abaaraha iyo culimmadu inay iska kaashadaan in dadka la wacyigeliyo oo ganacsatada la wacyigeliyo, dhammaantood aynu ka qayb qaadanno gurmadka, waayo sidii Sheekh Cismaan sheegayey, dadkii iyo xooluhu kala hadhi maayaan haddii abaartu sii socoto, labadaba waynu waayaynaa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta ku kulmaya magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu wadaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira, inay kulan ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu casuumay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaga oo go'aamo kasoo saari doona wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen wararka lagu kalsoon yahay, Golaha Mustaqbalka ayaa doonaya inay dadweynaha la wadaagaan in si niyad wanaagsan ay ula fadhiisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Hase yeeshee, sida ay ku doodeen, wadahadaladaasi ma aysan dhalinin natiijo la isku raacsan yahay, iyaga oo ku eedeeyay madaxtooyada inay ka gaabisay tanaasul siyaasadeed iyo in talada dalka loo maro hanaan wadatashi qaran ah. Goluhu waxa uu cadeynayaa inuu caddeeyo in xilka keliya ee dalka lagu bandhigi karo uu yahay xal siyaasadeed oo wadajir ah, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadahadalka marka la helo dastuurka ay Soomaalida si guud ugu tashatay. Dhanka kale, musharaxiinta oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa la sheegay inay shalay qorsheeyeen shir jaraa'id oo gaar ah oo ay kaga hadlayaan natiijada kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fashil kusoo dhammaaday. Balse xogo la helay waxay tilmaamayaan in go'aanadaasi ay ku biireen munaasabadda Golaha Mustaqbalka, halkaasi oo ay si wadajir ah ugu faahfaahin doonaan wixii ka soo baxay wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxa ay muujin kartaa isku day lagu mideynayo fariinta mucaaradka si cadaadis siyaasadeed oo mideysan loo saaro madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan waxa ay sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inuu si natiijo la'aan ah kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga qaranka ee ay magaalada Muqdisho kula yeesheen mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi waxaana shirkaasi ka qayb galayay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ku laabtay magaalada Kismaayo, halka Siciid Denina weli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyada oo la filayo in isagana uu ka laabto magaalada Muqdisho oo uu ku laabto caasimadda maamulka Puntland ee Garowe.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dowladda dalka Talyaaniga ama dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dejisay qorshe cusub oo xal u noqon kara xakameynta tahriibayaasha Afrika ka tegaya sanadihii u dambeeyay usii qulqulayay dalkaasi. Waxa ayna si buuxda dhaqaale xoogan ugu kaashan doontaa dhinacyada qaaradda Afrika. Xukuumadda Roma ayaa sheegtay in halista dhimashada badda Mediterranean-ka ee korortay, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in xal waara lagu xakameeyo isku socodka dadka u tahriibaya dalalka dhaca waqooyiga qaaradda. Liibiya, Masar, waa Tunisia, Morocco, Algeria ayaa si wadajir ah uga kaashan doona sidii wax uga qaban lahaayeen tahriibayaasha, iyada oo qaadaysa tallaabooyin lagu kordhinayo feejignaanta dhaqaalaha ee dadka la sii rarayo. Roma ayaa xustay in go'aankani ay tahay qaadista tallaabadaasi marar badani ay tilmaameen inay isku dayeen sidii ay u fulin lahaayeen arrintaasi, maadaama madaxda sarsare ee dalkaasi ay safarro kala duwan ku tageen dalalkaasi ay kasoo baxayaan tahriibayaasha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in laga soo bilaabo Oktoobar 2025 wixii ka dambeeyay ay kordheen tahriibayaasha halista nafeed kala kulmaya badda Mediterranean-ka, qaarkoodna wadahadalada, halka kuwo kalena la waayay halka ay ku dhammaadeen badda. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.